Fanaanka geyga Soomaalida sida weyn looga xiiseeyo fankiisa ee Axmed Saki Maxamuud Gadhle ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Fanaan Axmed Saki oo kasoo jeeda deegaanka gobolka Saaxil ayaa soo dhaweyntiisa waxaa si weyn uga qayb galay kumanaan taageerayaal ah oo u badan dhalinyaro, kuwaasi oo watay gaadiid islamarkaana lulayay caleemo qoyan sitayna sawirka fanaanka oo ku xardhan sticker. Ugu horreynna waxaa soo dhaweynta fanaankan ka hadlay isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ahna gudoomiyaha qabanqaabada soo dhaweynta fanaanka Shaafici Jaamac Aadan iyo isuduwaha wasaaradda dalxiiska ee gobolka Saaxil Abwaan Cabdi Geydh Cali iyo xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed Maxamed Cali Dheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera.
Mar labaad anigoo ah guddoomiyihii guddida qabanqaabada soo dhoweynta Axmed Saki, fanaankeena weyne qaaliga ah, ilaa saaka oo dhan min Dacar Budhuq ilaa Berberada lagu sugayey ee loo taxnaa, rag iyo dumar dhallinyarada gobolku ay diyaar u ahayd. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhawow.
Axmed, waad aragtaa dadkaagii, deegaankaagii, dalkaagii, dhowr iyo toban sana Berbere kugu dambeysay, ku soo dhawow. Waxaan doonaynaa inaanu nasanno, siyaasad baana dooqisay, muusig aanu doonaynaa, heesihii xisbiga, heesihii degmada, heesihii gobolka, heesihii golaha deegaanka. Horta may ku jiraan waayi, waad mahadsanta, in badan baanu kusoo dhaweynaa Axmed.
Magaca dhaqanka iyo dalxiiska iyo kaabwaan ahaanba iyo ka bulsho ahaanba halkan waxaanu ku soo dhawaynaynaa fannaankeennii qaaliga ah Axmed Saki. Waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii iyo dadkaagii iyo eheliyadaadii iyo taageerayaashaadii intaba, ku soo dhowow gacmo furan.
Waxaan halkan ku soo dhawaynayaa fanaanka caanka Axmed Saki oo aan leeyahay ku soo dhawow gobolkaaga. Maanta wuxuu yimi gobolkiisii, maasha Allah. Intanoo dhalinyari waxay u soo baxday isaga dartii. Waxaan leeyahay fanaan gacmo furan kusoo dhawow.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo taageerayaashiisa u mahadnaqay fanaan Axmed Saki, isagoo shacabka reer Berberana ugu bushaareeyey inuu bandhig faneed kula qaadan doono magaalada Berbera, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa u salaamaya shacabka qiimaha leh. Ee waa gobolkaygii, waa magaaladaydii, waa dalkaygii, waa halkii aabbahay ku dhashay, ku dhintay, ee dalkaygii ahayd, ee magaaladeydii ahayd. Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland waa la wada siman yahay, laakiin dee qof waliba meel buu dhashay. Marka aniga farxad gaara bay tahay markaan maanta gobolkaygii joogo, magaaladeydii aan joogo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad u salaamaya shacabka qiimaha lay soo dhoweeyey iyo shacabka gobolka Saaxil dhammaantood. Waxaan salaamayaa maayarka, waxaan salaamayaa xogayaha, waxaan salaamayaa maarayaha dekedda, waxaan salaamayaa xildhibaanada oo dhan oo ugu horeeyo walaalkay Maxamed ugu horeeyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Berberana waxaan leeyahay dee anugu horaan u jeclaayo, meeshaan ugu heesaa badanaybaabay ahaydba. Marka waxaan leeyahay bandarwada xadarada barya soo jireeno, burjiyo karamale, taariikhda balkule, baradii jacaylke, birti jacaylkiyo, baradii aqoontiyo, bodhari kuwaasna Berberayayaa tahay. Beeldaaja magacliyo imisaa nin caan baxay, halyey kugu barbaro, biyahaga lagu habay, biyohaga lagu habay.
Isku soo wada duub oo soo dhoweyntan maanta loo sameeyey fanaan Axmed Saki ayaa ahayd mid ballaadhan oo aanay u kala hadhin dhalinyarada labeenta u ahaa magaalada Berbera, waxaana la filayaa in fanaanku bandhig faneed uu ku qaban doono magaalada Berbera. Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.